Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu waaweyn subaxnimadani waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo ka hadlay caqabadaha xilligan haysta dowladda uu hogaaminayo. Booliiska magaalada Beledweyne oo soo saaray amaro cusub oo ku socda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in dib loo bilaabayo kacdoonkii ka dhanka ahaa ururka Al-Shabaab oo hakadgalaya. Shir looga hadlayo maareynta hubka iyo rasaasta oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaad ku dhagaysan doontaa warbixin ku saabsan booliiska Britain oo lagu eedeeyay cunsurnimo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waxaa soo dhagaysateen qodobadii oo kooban, bal markana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan. Waa 22-ka bisha Maaj sanada 2023. Qodobadaasi oo fidsan saaka waxaa idiisii anba qaadaya anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay bangiga waxqabadka xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ay guul weyn ahayd samata bixinta dadkeena Soomaaliyeed ee la dhibaataysnaa abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay in mideynta dalladda ama dadaalada heer qaran iyo heer caalami ee la xiriira gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka argagixisada ay suurtageliyeen in dowladda Soomaaliyeed ay xilli adag maareyso caqabadaha amni iyo midka nololeedba. Intaasi kadib, ugu horreyn ra-iisul wasaaraha ayaa faahfaahin guud ka bixiyey ujeedada kulanka.
Ujeeddada koowaad, waxaan rumaysannahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan, annaguna aan ogolnahay dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aad u leedihiin inaad ogaataan, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumaddii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha ad adag ee aan horey ku soo xusay ee dalka ka taagnaa, maxaa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6da bilood ee lasoo dhaafay. Qodobka labaad, waxaa naga go'an in aan la noolaanno bulshadeenna, ka jawaabno su'aalahooda, sidoo kale aan dhegaysanno taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba.
Intaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa kaga hadlay caqabadaha iyo fursadaha dowladnimada Soomaaliya, waxa uuna adkeeyey hirgelinta qorshayaasha horumarka iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed kadib markii dalka laga xoreeyay Al-Shabaab, lana dhammaystiro deyn canfinta iyo qabyotirka dastuurka, taas oo ay ugu horeyso in la gaaro isku filnaan dhaqaale iyo mid nololeed oo laga kaaftoomi karo ku tiirsanaanta deeqaha caalamiga.
Dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan. Shabaab kadib waxaan samaynayn, dayn cafinta kadib waxaan samaynayn, deeqda bini'aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan uga guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo annaga leenahay, beerteenna ka soo baxay, xoolaheenna ka yimiday, maxaan ku dhahaa, baddeenna ka yimiday, dhulkeenna hoostiisa ka yimiday. Waxaa noo bilowday qaabayntii berri aan qaabayn lahayn oo berri inay berri fiican tahayna aan qaabayn lahayn kuna qanci lahayn inay berri berri fiican tahay. Waa inaan berrideenna qaabaynaa. Berrideenna si aan u qaabaynahay waa in berri xuduuda leh la garanayo.
Codkaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay caqabadaha xilligan haysta dowladda uu hogaamiyo. Magaalada Beledweyne haddii aan usoo laabano, booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo saareen amaro cusub oo ku socda bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani la diyaara.
Booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxa ay soo saareen amaro cusub oo la xiriira inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay haatan inooga harsan tahay saacado kooban. Waxaana sidoo kale booliiska iyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan sugitaanka amniga guud ee magaalada Beledweyne. Booliiska magaalada ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay markaasi ay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo inta markaasi lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi ay socdaan howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada.
Nabadgelyadu waxay rabtaa sidii aad dalkan u xurayseen oo dhibka aad uga marteen oo dhiiggiinna aad ugu hurteen ayay nabadgelyaduna waxay u baahan tahay inay dhiiggiinna hurtiin, naftiinna aad hurtiin. Waxay u baahan tahay inaan ilaashanno nabadgelyada, aan ilaashanno midda hadda ku naaloonayno oon hadda idku dhex taaganahay oo adinkuna bilaa cabsi aad u taagantihiin. Rag dhiiggiis bay ku timiday, iskama imaan. Nabadgelyadana waxaa rabaa sidoo kale inaan dhiig u hurno. Xabad xabadka nacaska ah oo nagu dhex jira addooba jiro waa inaan gacan bira iskaga qabanaa, waa inaan nabadgelyadayna ilaashannaa, waa inaan ilaashanno dalkeenna iyo dadkeenna iyo sumcaddeenna. Ummadda deriskaane waa inaan kula noolaanno si wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna raalli ka tahay, diinta Islaamkuna raalli ka tahay. Waxaan kaloon haddana rabnaa, anigu buliisaan ahay. Buliisku waa bulsho la shaqeeya. Bulshadu buliisku bulshadu ku yimid, bulshaduna buliiskay ka timid. Maxaa yeelay waa dad shaqa ka wada dhexayso, waa noo timaadiin. Marka waxay isku qabtaan laba qofood markii dacwo ay u timaado, haddii aan la kala saarin, haddii dadkii waa isdilaa saa isdilaaba. Waa in la helaa marka waxay ay kala saaraa oo dhibaatadaas u kala furdaamiya oo kala qanciya, waa in la helo. Sidaa daraaddeed waxaan u taagannahay adinkaan idiin shaqaynaa, waxaan nahay shaqaalihiinna. Waxaan rabnaa inaad la shaqaysiin. Marka wax alla wixii dhibaato keenaa inaad gacanta ku soo dhigtaan, sidaad gacanta ugu soo dhigteenba nabadgelyadiinna oo hadda tuuladan aan taagannahay waxaa nabadgelyada gacanta ku hayaa waa idinka, cid kale maaha. Oon haddaan dhex taagannahay inta keliya maahan, ilaa iyo 300 kilomitir aad gacanta ku haysiin oo nabadgelyada gacanta aad ku haysiin. Waxaan rabaa nabadgelyadaas in la ilaaliyo. Waxaan rabaa in cadowga laga ilaaliyo. Cadowga maxaa ka mid ah? Ninka dhallinyarada ah ee falxun ku kaca ee dhulkan nabadgelya dhibaato u soo jiida ee u soo jiida in ummadda waddadaas maraysa uu dhibaateeyo, kaas gacan bira inaan ku qabanno. War taas diyaar muu diyaar garownay? Diyaar ma nahay? Ninka kaasoo kaleeto waxaa loola dagaalamaya sidaad ugula dagaalanteen cadowgii aad meeshaan ku xurayseen.
Codkaasina waxa uu ahay taliyaha booliiska magaalada Beledweyne, waxaana uu u dambeeyey warbixintii waryaheena Mustafa Cali Cadoowa. Muqdisho haddii aan dib ugu laabanno, la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa furay shir sanadlaha ah ee maadheynta hubka iyo rasaasta oo sanadkan looga hadlayo halka uu marayo qorshaha qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Xuseen Macalin oo furitaanka shirka khudbad ka jeediyey ayaa tilmaamay inay ku hanweyn yihiin sanadkan in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta dhanka hubka ee saaran, dowladuna ay dadaal dheer u gashay sidii looga soo bixin lahaa shuruudaha ku xidhan. Shirka inta uu socday ayaa waxaa looga doodi doonaa qorshe howleed sanadlaha ah iyo wixii ka qabsoomay shaqooyinkii lagu heshiiyey fulintooda shirka kan ka horreeyey ee lagu qabtay magaalada Muqdisho Maarso 2022. Waxyaabihii looga hadlay iyo wixii ka dhaqan galay ayaa sidoo kale shirka inta ay ku sugan yihiin ayay isla soo qaadi doonaan oo waxyaabo badan ayayna ka bedeli doonaan. Haddii aan dhanka iyo Xarardheere aadno, Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta, ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada hakadka galay ee ka socday gobollada dalka. Jenaraalka ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan wejiga labaad ee howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana ay ciidamada hegan buuxan ugula jiraan. Sidoo kale taliyaha waxa uu soo hadal qaaday in goobo badan oo Al-Shabaab ay maamuli jireen in ka badan 15 sano ay hadda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay gacanta ku hayaan, islamarkaana ay sugayaan ammaankooda. Qaar hadaladii Jenaraal Biixi oo goobtaasi ka yirina waxaa ka mid ahaa.
Wax caqabada oo naga hortaagan ma jiraan. Dagaal waad garan kartaa, qorshuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay logisticadiisa iyo howlgelintiisa in la dhamaystiro, wuxuu u baahan yahay qaabkiisa dagaaleed iyo howlgeleed in la dhamaystiro. Waanu soo dhamaystiranay, haddana waxaan ku sugannahay furunta hore oo goobaha dagaalka oo dhammaan ciidamada yadii ay ku wada sugan yihiin, waxayna diyaar u yihiin inay soo afjaraan khawaarijta shacabka Soomaaliyeed xasuuqaysa. Howlgallo cusub oo dardaraha jira, howlgalku mar walba waa socday, waad ogeyd. Bilihii hore waxaanu ka qabsanay Xaradheere iyo Ceeldheer, waxaanu ka qabsanay dhul muhiim u ahaa. Haddana waxaa noo qorshaysan inaan ka qabsano meelaha saldhigyada oo ah. Inta badanna dagaalku wuxuu ku salaysan yahay xog. Waxaanu haynaa xogtooda meelaha ay wax u yaalaan, ama kuwa amiirada kusheegaado ay joogaan, ama hubka u yaal, ama talisyada u ah. Qorshayaashaas annagoo ka duulayna iyo xogtaasna waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxa aysan mar damba ka soo kaban, insha Allah.
Codkaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Muduga. Halkaasi warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa warbaahintii Hiiraan Weyn. Akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadkii caalamka. Daraasaad lagu sameeyey magaalada London ee dalka Britain ayaa lagu sheegay in booliiska London uu hay'ad ahaan yahay cunsuri nacayb uu ku jiro, awoodna aan u lahayn inay sameeyaan baaritaan dhexdooda. Warbixinta daraasadan ayaa cadaadis kala duwan saaraysa taliyaha cusub ee booliiska ugu ballaaran dalka Britain, iyadoona uu kala kulmay eedeymo kala duwan oo dhinacyo badan uga imaatay, isla markaana ay xilkiisa ama jagada uu hayo ay ku tahay dhibaato, islamarkaana ay madaxda ugu sarreysa dalkaasi cadaadis xooggan saarayaan. Halka warkaasi ka dhageysanayseen oo warbaahinta Hiiraanweyn. Guud ahaana inta ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa idila soo codsiinayay, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray, Cabdimaajid Aweys Isxaaq ayaana farsameynayay. Intaan ku kulmi doono warkan warlacayna, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.